Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, gudoomiyaha waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada Rako Raaxo ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dugsiga sare ee Ilays oo laga hirgeliyay deegaanka Qaarsoor oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Rako Raaxo. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulka deegaanka Qaarsoor, taliyaha saldhigga degmada Rako Raaxo, maamulaha dugsiga Ilays iyo waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland inay kala qayb qaadato dhamaystirka dugsiga sare.
Waxaan bogaadinayaa dhagaxdhigga secondary-ga ee dugsiga sare ee magaalada Qaarsoor, kaasoo baahi weyn loo qabay oo hab loogu dhisay hab isku tashi ah oo deegaanka iyo magaranaysa qurbajoogka iyo deegaanka isugu tashadeen. Waxaa marka maantay barnaamijkan bogaadinaya. Waxaa kale oo hab isku tashiga loogu dhisay oo dugsiga hoose dhexe ee primary-ga ah oo isagoo hadda shaqeeya dhammaysna tiran. Maxaa marka maanta wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, hay-adaha ka caawiya waxbarashada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataaneen dhismahaas secondary-ga ah, maadaama wax muhiim annagu aan ka qaadanay oo hawl iyadoo u taalle ay ahayd annaguna aan qabanay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay barnaamijkan naga caawiyaanin sidii ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Isku tashi baa heerkaa lagu gaaray. Khayr Allaha siiyo. Iskuul baa laga dhisay halkan haad markii horeeto, iyadana sidoo kale dad qurba joogah baa dhisay iyo dadka deegaanka ah, iyagana waa ugu mahad celinaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Ka wasaarad ahaanna gacantay ku haysaa wasaaraddu oo haatan kama marna, meeshi kama marra oo dowladdu gacantay ku haysaa. Waxa aanu maanta haatan isku tashiga u samaynana, adduunku maanta wuxuu yahay wax qabso aan wax kula qabtee. Annagu arrinkaasaan qaadannay, muddana hadda ku shaqaynaynay. Intaa waxaa dheer, iskuulkan hadda waxaa dhigta arday fara badan, wax fiiya lagama qaado, wax fiiya oo laga qaadaa ma jiraanin. Dad baa qaba qurba jooga iyo dad haatan dalka jooga baa isku tashi u bixiya, fiigooda u bixiya, ee dadka waalidiinta wax fiiya oo laga qaadaa ma jiro. Waxaannu u sheegaynaa wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gobolka kulliba, waxaannu u sheegaynaa iyo kuwa degmadaba, waxaannu u sheegaynaa wixii haatan ka dhiman intaa inay insha Allahu ay soo buuxiyaan foomka ay lahaayeen ay soo buuxiyaanin baanu intaas yacana dadkana u sheegaynaa. Annaguna haatan insha Allahu kama sii hadhayna, wixii waxqabsiga diyaar baanu la nahay.
Waxaa jira arday gaaraysa ilaa iyo 400 inay meesha dhigato, ku dhigato bilaash, fiidoodana ay bixiso qurbajoog deegaanka u dhalatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxa ay bixiyeenna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo maamulka kulliba, waxaan leeyahay hawshu meesheedii ayay ka socota, waa qabyo. Waxay dadkaasu qabtaan wixii ka dhinma waxaan leenahay in ay ka qayb qaataanin, inay ka qayb qaataanin in hawshaa la wado, inaanay istaagin qalabaynteedii, dhammaystirkeedii, dayactirkeedii kulliba waxaan uga jeednaa maamulka.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Rako Raaxo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhiirigeliyey kobaca waxbarasho ee deegaanka Qaarsoor, waxa ayna sidoo kale bogaadiyeen dadaalada ay qurbajoogta deegaanka ugu jiraan horumarinta waxbarashada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo dhagax dhiggii iskuulka tuulada meesha la yidhaahdo Qaararsooreed. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa shacabka bulshada Qaararsoor oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog oo wax badan qabteen, oo tuulada degmada lambar wanka ah, tuulo 400 oo arday dhigtaan oo aan wax fiya laga qaadin, oo macallimiintooda ayan ahayn macallin bariise, macallin waxyaqaan la keenay oo heer jaamacadeed ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad arrintaa qabataan. Midda labaad, dad badan oo soo xarooday oo dan yar ah oo tuulooyinka kale xataa u wareegi lahaabaa haddana waxay soo door bideen inay soo populationka ku soo badiyaan waxbarashada free-ga ah, waayo waxbarashadii qofkii nolol duruuriga hadduu helo, waxba carruuro badan baa waxay dibadda ugu baadiyoobeen waxbarasho la'aan iyo fee la'aanta wax ka bixiya. Aad iyo aad marka waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa inay sameeyaan. Midda labaad oo dhiirigelinta mudan, carruurta intaa leego meesha ka soo baxday inay secondary helaan oo wax muqadisa weeye.
Runtii Rako community iyo qurbajoogta degmada Rako iyo degaanadeeda oo dhan si gaara baan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan joogaa waxbarashada oo ka shaqeeya. Runtii sida reer Rako sanawaadkan dambe ay wax u qabsadeen degaanka Rako oo guud baan sheegayaa, magaalada sheegi mayo.
Waxa weeyaan cid sidooda ay iyagu isugu tashadeen iyo sida wax u qabsadeen u qabsatay ma jirto. Gobolka anaa jooga. Waxaan leeyahay dadaalka aad wadaanin runtii waa dadaal weyn weeyaan. Waxaan ogahay iskuullada degmadan oo dhan in dhammaan wax lagu daray. Iskuulkan qaybta hoose intaan horeba maamulka ayay dhiseen, qaybta dambeeta waxaa ku daray communitiga degmada tan. Iskuulka Rako oo weyn qaybta hore wasaaraddaa dhistay, qaybta dambe oo bannaanka ana ilaa lix kalaas buu ka kooban yahay, saddex keliya wasaaraddu ay dhistay, saddex kalaas iyo xafiiska waxaa dhistay Raka community. Waxaan ogahay dugsiga Duudhooye in wax lagu daray, waxaan ogahay dugsiga la yidhaahdo Qalwo in wax lagu daray, waxaan ogahay dugsiga la yidhaahdo Uur Jire, anaaba joogay furitaankiisii, isaga in wax lagu daray. Iskuulka la yidhaahdo Duudhooye waxbaa lagu daray, Adingari. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Isku tashiga haddii ayan dadku samayn, dowladdu waxay qaban kardhaa wax weyn ma aha, laakiin ciddii wax qabsata in si fiican wax loola qabtaa waa waajib muqadas ah weeye. Waxaan insha Allahu rajaynayaa haddaad intaa aad qabsateen in wasaaradduna ay ka qayb qaadan doonto iskuulka extension in lagu sameeyo, galaasyo cusub lagu daro. Iskuulku waxyaalo badan buu u baahan yahay markuu secondary yahay. Wuxuu u baahan yahay buwaagta ardadu ay wax ka baran lahayd iyo syllabuskii buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay lababkii buu u baahan yahay, oo labkii physicska lagu baranaya, laboratorygii, biologygii iyo chemistrygii iyo maadkan wax ardayga si practical wax loogu tuso. Wuxuu u baahan yahay modeliskii iyo waxyaalihii cunugan wax lagu tusi lahaa oo kaleeto. Marka insha Allah waxaan rajaynaya in wasaaraddu ay dowrkeeda ay qaadan doonto.
Waxaanu ka dhagax dhignay magaalada Qaarasoor, deegaanka Qaarasoor oo degmada Rako Raaxo hoos yimaada, iskuul secondary Ilays oo isku tashi deegaanka iyo qurbo joog u dhalatay deegaanka ay ka qayb qaateen. Waa uga mahad celinaynaa. Waa arrin intidiyo leh, waa arrin farxad leh, waa arrin ku dayasho mudan in isku tashi uu ka socdo waxbarasho degaan kan Qaarasoor. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ama maaragtay uga mahad celinaynaa ardayda dhigata oo ilaa iyo 300 iyo siyaada ay ku sheegeen maamulka degmada iyo maamulka tuulada iyo odayaashu, oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe ah, maantana u diyaarsan in maaragtay dugsigii sare loo dhagax dhigo. Ma aha dhagax dhig keliya oo intii waayadii hore waxaynu ku badan jiray meelo intii la dhagax dhigo isla markaba maaragtay muddo iyadoon qorshe loo hayn, laakiin kan maanta waxaan na farxad geliyey ama maaragtay niyad dheer iyo nagu beeray inuu diyaarsan yahay dhismihiisa iyo dhagax dhigiisu ay wada socdaaneen. Sida odayaasha iyo maamulka deegaanka iyo degmadu noo sheegeen inuu berri subax lagu bilaabi doono dhismihii oo dhammaystiran oo qolalkii iyo deerkii iyo kulliba ah uuna u diyaarsan yahay. Waa arrin aad loogu mahad celiyo, waana uga mahad celinaynaa, waana maaragtay ku taageeraynaa.
Dugsiga sare ee Ilays horey u ahaa dugsi hoose dhexe oo si bilaash ah wax looga barto ayaa noqonaya dugsigii sare ee ugu horreeyay ee laga hirgeliyay deegaanada hoos yimaada degmada Rako Raaxo, kaasi oo ay hab isku tashi ah dadka deegaanka u hirgeliyaan. Axmed Xareed Gamuute, Puntland TV, degmada Rako Raaxo.